Wasaaraddii tamarta bisha kowdeedii waxaa ka soo baxay wasiir meesha tamarta, wasaaradda tamarta waxaa ka soo baxay warqad qoraal ah oo sharci ah. Wax lacagoo la kordhin karaa ma jirto ilaa barnaamijka aanu soo soo dhammaystiro. Micnihii waxaa u wada socday midhaaqodada korontada ee shirkadaha ah iyo wasaaradda tamarta, barnaamij baa u socday si loo xoogaa looga noqdo barnaamijyada ka dhex jira meesha. Waxaa bisha la soo gudbiyey, bishii hore 0.5 bay ahayd, bishana waxaa la keenay 0.84 taa loogu dhufto, waa dheer. Magaaladii oo dhan way isla kacday. Wasaaraddii warqaddii ka soo baxday sharciga ahaydna ee waaba ku faaftay dalka oo waa la hayaa. Dhagay jalaqna iyaguma siina, boonooyinkii waxay ku direen 84-kii. Halkaa qalad weyn baa ka socda. Waxaan ku talin lahaa in lagu soo noqdo xayndaabka sharciga ee dowladda. Agaasi ninkii wasiirkii tabartana aynu u yeerano, shirkadahana markaa barnaamijkooda aynu baryagana eegno. Magaaladii way isla qariban tahay. Dadkii masaakiinta ahaa hal mar baa waxaa lagu daray 34.84 baa hal mar lagu wada daray. Wax la qaadan karna maaha. Marka anigu waa soo koobaya, waxaan leeyahay qoladii tabarta ha loo yeero warqadda soo gudbiyey, siday isu waafajinayaan dadkii shicibka ahaa iyo kuwan qoray 0.84. Bal arrinkaa bal in la iswaafajiyo. Waa soo gaabiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.